Channelka Khadra Dheeman, magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa isku soo noqosho wanaagsan iyo mar kale iyo barnaamij kale iyo qiso cusub. Waxaan idin leeyahay galabnimo wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga meeshaas kala xidhiidhno. Videoga iyo xilligu soo gaari doono ma ogi, laakiin aniga galabba ii tahay, waqti kastoy kuu tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa qiso aada u qalbi taabad leh, xanuun leh, aada iyo aada u xanuun leh. Waxaanan idin sheegi doonaa qof kasta oo meeshan daawan doona, waa wiil iyo gabadh, dhammaan walaalahay Soomaaliyeed. Waxaad iska ilaalisaa inaad samayso dhalinyarnimadaada waxyaabo aan munaasib ahayn. Haddii aad dhalinyarnimadaada macsiyooyin xunxun samayso, waxaa laga yaabaa 99% inay saameeyaan awlaadda dhali doonto, xaaskaad guursan doonto iyo waxyaabo badan oo faamilkaaga xidhiidha, walaasha, eedada, ehelkaaga, khaasatan wiilashu macsiyada iyo waxyaabahay sameeyaan waxay khuseyn karaan inay faamilkooda laga jaro. Waa qisadeena maanta, barnaamijkusu u dhigan yahay. Waa qiso run u dhacday, xanuunkeeda wadata. Waxaa jirtay wiil dhalinyaro ah oo deganaa magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mida. Wuxuu codsaday inaan la sheegin magaaladu kasoo jeedo iyo magaciisa labadaba in la qariyo, laakiinse waxay dhacday 2014-kii qisadani. Wuxuu yidhi: waxaan ahaan jiray wiil dhalinyaro ah oo aad u qalqaali ah, aan waxba kala jeclayn. Gabadh kastoon arko waxaan u baran jiray si aan uga macsiyaysto oo, maxaan ku dhahdaye, aan xumaan ugu sameeyo. Wuxuu yidhi tu aan kubsado, tu aan wax kasta ku sameeyo, gabdhaha dhammaantood wax aan rabaan ku samayn jiru yidhi. Waxaan u aaba yeeli jirayna may jirin, wax raada xataa iskama reebi jirin, oo xataa caddaymo laygu raadin jiray may jirin. Dadkan xataa wax ku sameeyo, dad intaan cabsi geliyo aan xataa lay ogaan jiran bay ahayd, buu yidhi. Qisadii markay sidaa ahayd, wuxuu yidhi oon sidii ku socday, sidii ku socday, sidii ku socday, waalidkaygu wax lay sheego aanan waxba maqlin, balse waalidkaygu keliya waxay ii haysan jireen inay salaada iyo cibaadada iyo waxaas igu yar yihiin, ee iimay malayn jirin ambase imay moodaynin oo gabdhaha iyo dhibaatooyin u geysta. Balse waxaa jira wiilal iyaguna asxaabtayda ah oo sidaasoo kale ila samayn jiray, aan isku garab siin jirnay. Qisada iigu xumayd, wuxuu yidhi, gabadh baa intaanu kubsanay oo waxaan rabna ku samaynay, haddana wuxuu yidhi tiintiin ku dhex tuurnay iyadoo dhar la-aan ah, habeen madow 3 saac habeennimo uga tagnuu yidhi. Soo qiso xanuun kulul ma ahan? Qof intii la kubsaday haddana weliba dil lagu daray, haddana tiitiin lagu dhex tuuray, dharkeediina aan haysanin, tiitiinkaasi korkeeda meel kasta ka galay. Waa ti iigu xanuunka badnayd oon hadda xasuustuu yidhi. Gabadhii waxaan ku sameynayna hadda meel allaala meel ay ku dambayso ma garan karo, xataa cafi ma dhihi karo. Sheeka halkaa markay maraysay, nin weyn baa noqduu yidhi, mustaqbal baa samaystay, waan guursaday. Wuxuu yidhi wixii u horeeye lay dhalay waxay noqotay gabadha. Wixii u horeeya oo gabadhii aan guursaday ii dhashay waxay noqotuu yidhi gabadha. Wuxuu yidhi gabadhayda waa labadaydii indhood, waa ilmuhu horeeyoon dhalay. Wuxuu yidhi adduunka iyadaan ugu jeclahay, aabbanimo waa tii aan ku bartay. Anigu maskaxdayda kumabay jirin marka hore, gabdho islaameed baa soo xumaysay. Kabacdi gabadhaydii waxaan barbaariyo oon wanaajiyo oon koriyo oon kaalin geliyaba, da-da 5 sanay soo gaadhuu yidhi. Xilligii waxbarashada ay aadi lahayd oo iskuul la geyn lahaabay soo gaadhay. Gabadhaydii waa waday, iskuul baan geystay, aabbo fiican baan noqday, xaaskayga iyo ilmahayga waan daryeeli jiray. Wiil yar baa gabadha gadaasheed lee dhalay. Kabacdi labadeeda ilmood iyo xaaskayga waan u fiicnaa buu yidhi. Xaaskayguna gabadh fiican oo iska diinla wanaagsan bay ahayd. Anigana wuxuu yidhi yeelaa wuu iloobaa, ma maqli jirteen, la yeelaase ma iloobo. Aniga waxaas waxaan soo sameeyey oon kasoo tagayba ahaayeen buu yidhi. Markan qof iska cibaadaysto toosan baa ahay, ilaahaysa iskaga xidhan. Balse waxaan iloobu yidhi dembigan bini-aadan ka galo inay bini-aadankii cafiyaan moogiye inuuna Ilaahay subxaana watacaala iga cafinayn. Kabacdi dulmigaasi inuu ii keydsan yahay gebi ahaanba meesha waan ka saaruy. Muddo sida markay ahayd calaa taxaldaad iskuulka soo gaadhay, iskuul baan geeyey. Iskuulkii muddo 2 sana ay dhiganaysay. 7 jir maalinkay gaadhay baa maalin maalmaha kamid wuxuu waxaan geeyey meelahan oo dalxiis, carruurta dalxiiska loo geeyo baan geeyuu yidhi. Dalxiiskii marka meesha loo geeyay aan geeyey, gabadh yareed meesha dalxiiska igaga dhex luntuy. Marka meesha igaga dhex luntay, gabadhii baafiyey, raadiyeyso. Wuxuu yidhi wiilal meesha imaadeen oo iska yimaadeen baa iyadoo dhumaysa arkeen, waa wateen gabadhaydii 7da sano jirtay. Intii la kubsaday buu yidhi oo la dilay baa meydkeedii jidka lagu soo tuuray. Keliya waxaa laga sheeguu yidhi oo CC kamaradu qabatay gabadha yarka ah. Markii informationkeedii la raadiyay, meydkeedii la helo, magaalada la isla dhex maray, CC kamarada waxay qabatuu yidhi keliyaata laba wiiloo dhalinyaraa inay meeshii dalxiiska aan u geeyey Iyo ciyaarta carruurta ay kala sii baxeen. Labada ninna wejigooda lama arag buyi, oo iskamar sii jeed bay ku qabatay. Ilaa hadda labadii nina Soomaali Maxamed kama dhex aqaano. Gabadhaydiina waa la dilay, oo sida inta la dilay baa weliba kubsina lagu daray. Sababtaana iyadu waxba iskuma geysan, uqubadii aan gabdhaha Islaamka intaan kubsado tiitiinka ku dhex ridayay ayaa layga jaruy. Qisadana wuxuu iila soo wadaagay wiil kastoo Soomaaliyeed oo daawan doona fiidiyogan, amba hadda ha kusoo gaadho amba mustaqbalka ha kusoo gaadho. Waxaad ogaataa walaal, haddii aad gabadh walaashaya dhibaatayso, adigana taad dhasho ama taad qabto amba tii kula dhalatay unbay ka go-an tahay. Marka maadaamuu nafsigu meela ku hadhaynin, aan isku wada naxariisano si dhammaanteenba aanu wada badbaadno. Walaal, haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtayna, ii like garee, ii share garee. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.